Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegeynaa isla dalka Etoobiya, iyadoo dagaalo dalka Etoobiya ay ka socdaan ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaa la sheegay in safaro qarsoodiyaha uu ku tagay goobaha ay dagaalada ka socdaan, gaar ahaan xuduudda Canfartu ay la wadaagto Tigreega iyo weliba xuduudda Axmaaradu ay la wadaagto Tigreega, labadaasi goobood oo ka mid aha meelaha uu dagaalku ka socdo. Sidoo kale waxaynu qaybtan ku eegeynaa Tigreega oo wacad ku maray in ay duqeynayaan biyo xireenka weyn ee Abaay ee dalka Etoobiya. Haddaba inta daqiiqadaha soo socda ee fooda nagu soo haya qodobadaasi ayaynu ku jeexjeexaynaa ama aan ku falanqeynaynaa qodobkan. Jaamacow, soo dhawow. Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha Etoobiya, waxaa la sheegay in uu safaro qarsoodiyaha ku tagay goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Muxuu ahaa ujeedka?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa dhammaan saaxiibada iyo asxaabta Soomaaliyeed meel kastoo ay nagala socdaan dalka dibadiisa iyo gudihiisaba. Intaa kadib, horta inta aynaa fiirinin Abiy Axmed booqashadiisa, waxaa haboon kolka hore bal inaan isweydiino dagaalkii maxaa horumar oo laga gaadhay.
Si fiican waa tahay.
Oo maaragtay bal halkii see wax u jiraan inaan taa horta fiirina ila quman. Marka haddii aanu kusii soconno, dagaalku wuxuu socdaa maalinkii shanaad, ilka casow. Dowladda Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu maalin ka hor, 3 maalmood markuu dagaalku socday, maalinkii saddexaad dagaalka ayuu wuxuu ku dhawaaqay wejigii koowaad dagaalka oo guuleystay in ay soo maaragtay in lasoo gebagabeeyey, wejigii labaadna uu bilaabanayo. Wejigii labaad wuxuu noqday qiyaastayda booqashooyin uu isagu ku tago oo ciidamada uu ku dhiirigelinayo oo uu ku tegayo goobaha dagaalka. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya muddadii 5ta maalmood ee dagaalku uu ka socday, jiidaha dagaalka ee lagu hardamayo meel la yidhahdo Dansha oo deegaanka Axmaarada gudihiisa ah ayay qabsatay.
Dowladdu?
Haa.
Ciidanka dowladda.
Ciidanka dowladdu, haa. Dansha meesha la yidhahdo waa deegaanka Axmaarada gudihiisa weeyaan. Waa meesha ay Tigreegu duulaanka ay ku tageen maalinkii u horreysayba dagaalka uu ka ay Weerarka soo qaadeen, ay ku habsadeen yay ahayd.
Ay weerarka soo qaadeen.
Tiibaa dowladda ilaa iyo hadda guul u ah in meeshii ay qabsadeen ee magaca lahayd waxay ahayd Oo deegaanka Axmaarada gudihiisa ahayd.
Dansha.
Intaana xabaddu hal daqiiqad amayna istaagin.
Way in socotay.
Way un socotay. Webta laysku hayaa, waa laysku maaragtay, waa laysku ruux baxaya, waa ruux bax wey. Marka ruux bixi labada dhinac ilaa iyo hadda qolo waliba barteedii unbay joogtaa. Taasaa marka waxay muujinaysaa natiijada dagaalkan iyo mustaqbalka waxa dagaalkani uu noqon doono iyo waxa uu ka dhigan yahay iyo halista uu Etoobiya u horseedayo iyo sida maaragtay iskaxoornimada ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonaya dagaalkan inuu usii socdo, iyadoo ciidan military oo muddo 5 maalmood ah dagaalamaya oo nooc kasta oo huba ku dagaalamaya, madaafiicda ridada dhexe iyo tii, maxaanku idhahdaa, ridada dheereyd ee uu haystay iyo sawa iyo diyaaradihii iyo madaafiicdii goobta iyo ay nooc qof wax ka maqan aysan jirin, oo maleeshiya yacni Axmaaradiina beerihii ay kasoo yaacday oo maxaanku idhahdaa to iyadoo nin walba alamaan baa qaar wataan iyo maxaanku idhahdaa to lixla dheerihii ay wax walba meesha ay marayaan, haddana in ilaa iyo hadda la qorsheyn waayo oo maxaanku idhahdaa isbeddel la keeni waayo, waxaad moodaa nooc yar maaragtay xoogaa qar iska xoornimo ah oo halis caadiya oo loo bareerahayo. Dhib male, annaguna waxaan leenahay ha sii socoto uun, hala sii badiyo dagaalka. Marba haddii de ra-iisul wasaarihii uu u arko, maxaanku idhaha, xalka keliya dagaalka oo socda oo haddana aan wax guula laga gaadhaynin, horey u socaan leenahay.
Waa tahay.
Qoladan Tigreeguna dee waa kii shalayto hadallo badan ay ku hadlayeen, muxuu ahaa Getachew Reda, haddii 3 maalmood dagaal soconaya buu yidhi, taaka dhul ana lagaga qabsanaya buu aan ognahay buu aan ku xisaabtamayno, dagaalba maanaa galleen buu yidhi annagu. Sideedaba 3 maalmood dagaal soconaya haddii taaka intaa la egna lagaga qabsan karo, waan ognahay buu annagu waxaan nahay iyo waxaan haysanay iyo cududanada iyo ciidankanaga iyo askari walba wuxuu geliyo wuxuu gudaan ognahay buu. Haddii markana lagaga qabsanayo 3 maalmood wax uun taaka dhula haddiina lagaga qabsanayo, dagaalba maanaa galleen buu is dhiibi lahay.
Marka taa waxay muujinaysaa inay awood leeyihiin.
Ha, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna marka wuxuu ku dhex wareeray uun xagga uun sii orday xagga yar maaragtay mar Twitterka wax ku qoro.
Waa tahay. Safaradan hadda qarsoodigahe uu ku tegay meelaha ay dagaal ka socdaan maxay soo kordhinayaan?
Waxba ma soo kordhinayaan, laakiin de waa mid muujinaysa in dalkii Etoobiya la dhihi jiray uu dagaal u xaytay oo maanta wax ka dhiman, maxaan ku idhahdaa, dagaal buuxa ay dowladdu ku jirto, ra-iisul wasaaruhuna uu hogaaminayo ciidanka, sababtoo isagaa taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya ah. Marka Taliyihii guud ee ciidanka dalka Etoobiya ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa dagaalka hogaaminaya. Marka waa qayb ka mid a niyad dhisidda iyo maxaan ku idhahdaa to ciidanka oo moraalkooda iyo niyadooda kor loo qaado, oo maxaan ku idhahdaa to la muujiyo in la garab taagan yahay, oo koodii dhaawacmana uu daryeel helayo, koodii dhintana maaragtay si fiican loo xabaalayo, koodii noolla maaragtay ay dowladdiisa garab taagan tahay. Waa nooc niyad dhisa oo maxaan ku idhahdaa to kor loogu qaadayo moraalka, niyadda iyo maxaan ku dhahay ciidanka maaragtay quluubtooda. Marka wax kaloo ay soo kordhinayso Ma jirto.
Ma jirto. Keliya waa dhiirigelin.
Waa dhiirigelin un, haa, iyo ciidanka waa idin garab taagan, waa idin daba taagannahay.
Dagaalka wada.
Dagaalka wada un weeyaan.
Waa tahay.
Marka wax kaloo ay soo kordhinayso, askari xabada ku dhici lahaydna kama u celinayo, mid dhaawacmay ama mid dhintayna maxaan ku dhahdaa waxba ku soo kordhin mahayo, mid dhaawacmayna intuu afuufo bogsan mahayo.
Aad iyo aad.
Marka waan idinla joognaa, arka weeye, muhiimaddu waa intaasaa weeyaan.
Waa tahay. Qolyahan TPLF waxay ku hanjabeen inay duqeynayaan ama ay weerarayaan biyo xireenka weyn ee Abay, oo Etoobiya dabcan ay dooneysay in quwad koronto oo ballaaran ay ka dhaliso oo dhaqaalo badan ka soo galo. Masaafo ahaan iyaga intee bay Abay u jirtaa? Mase awoodaan inay
Dee waa darafka daraf. Waa darafka daraf. Waa qiyaastii ilaa 5000 oo maxaan ku idhahda 3000 iyo 4000 meelahaas. Ugu yaraan waa 3000 iyo siyaado wa. Waxaan filayaa Asmara iyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa 2000 oo kilomitr iyo isu jiraan. Meesha la yidhaahdo Abay, Addis Ababa iyo meesha la yidhaahdo Maqalana waa 1000 iyo wax weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka tan kalena waa 2000 ku dhow dhawaad wey Addis Ababa iyo xuduudda uu ku yaallo. Meeshu waa xuduudda Suudaan waa, oo waxay u jirtaa xuduudda Suudaan 40 kilomitr bay u jirtaa. Marka waa darafka daraf weeyaan. Marka anugu waxay ku duqeyn ma aqaan, diyaaradana way haystaan, sawaariikhna way haystaan. Horta sawaariikhdu ma gaaraysa meesha, beentood wey, waa khayaali bay sheegeen. Diyaarada hadday kicina dhexdaba shidaalka ku goosanba.
Oo dowladda ba laga yaabaa in dhexdu gasho.
Ya. Ma dowladda raarka way ka dhuuman karaan oo dhib ma laho, waxay siyaalo kale oo ay u geli karaan baa jirta. Nimankuna diyaaradana way haystaan, baylodyadiina way haystaan, maxaan ku idhahdaa madaafiicda raggii ridi lahaana way haystaan, wax walba way haystaan. Hubkii iyo cududii ciidanka militariga Etoobiya meesha taalla qayb ka mida yaa taalla meesha, soo ma garan? Laakiin masaafada intaa la eg diyaarad aan hawada diyaarad kale ku siinaynin shidaalka, oo maxaan ku idhaahdaa to aan hawada shidaal ku qaadanaynin iyo ma goyn karto. Ama marka ma garan karo miya afuufi moji, ma garan karo anugu waxay ku duqeyn karaan 3000 oo kilomitr. Ya, ugu yaraan 3000 oo kilomitr. Madaafiic gaadhana ma haystaan. Madaafiicda gaadha Etoobiya ay haystaan wax 300 oo kilomitr ugu badan tahay. Marka waxaa weeye waa aduu diyaarad unbaa suuragal ahaan lahayd. Diyaaraddan anugu demoji diyaaradahan MiG 29 ku inay gaari karaan xitaa ilama aha. Xitaa ilama aha.
Marka madaafiic marka la dhahana ma gaari karaan.
Madaafiicna ma gaari karto. Marka waa duqeynaynadaasi waa dad bay u direen weeye.
Aad iyo aad.
Oo dadkii maaragtay la sheegahayay ee lalahaa maxaan ku idhahdaa to kooxa ay abaabuleen baa jiro oo qasan, maxaan inay wax qasaan loogu talagalay, oo loogu talagalay inay carqalad inta ka ridaan, inta carqalad ka ridaan, inta ay wax ka sameeyaan, oo kasoo jeeda deegaamada qaska laga sameynaya kasoo jeeda yaa jiraa la yidhi.
Aad iyo
Kuwaasoo dowladda federaalku ay sheegtay qeybo ka mid a inay qabatay, haddayna kuwii howlgelaynin oo maxaan ku idhahda kuwa aan laga howlgelinin, anigu awood ay ku duqeyn karto, dee awood ay ku duqeysa hadday hayso, dee mar hore ay wax burburin lahaayeen. Waa been weeyaan waxaas. Dad iska hadlay wey.
Waa tahay. Iyagu sida la sheegay dabcan iyagu laftikooda awoodna waa isbidayaan, welina waxaa laleeyahay waa niman adag oo waxa weeye iska difaaci kara guluufka iyo weerarka ku socda. Haddii sadaal laga bixiyo kaleete oo hadda dagaalkan ku socdo dowladduna ka go-an tahay dhankeeda lasii wado, muddo intee leeg bay qaadan kartaa?
Horta aan in yar horta kuu kaaga shanqariye.
Ayaga in
Abiy Axmed horta waqcad siyaasadeed oo uusan fahmaynin dabin buu horta ku dhacay. Eritrea way diiday dagaalka inay gasho rasmiyan. Eritrea waxay cadaadis kala kulantay dalal badan oo ay saaxiib yihiin oo maxaan ku idhahdaa to Masar oo kale iyo Suudaan naftirkeeda iyo maxaan ku idhahdaa to dalal noocaasa, Jaamacatul Carab iyo caadi yaa ula soo hadashay.
Sida Masar oo kale.
Bartaa aad joogto ma dhaafi kartid baa lagu yidhi. Haddii kale oo aad dagaal maxaan ku aad dhabar jebisa Tigreega, dee annaguna adaan ku dhabar jebinaynaa baa layidhi. Marka xoogaagaagana qaado, nimankana iyagaa is yaqaana oo iska kaa xigay, maxaad kaaga shalay way isku kaa dilayeen, way isla kaa dilayeen, maanta adugu markii mid la dilahayo, wallahi niyo waa runtiin buu yidhi.
Aad iyo aad.
Ciidankaygu halkaa ma dhaafayan buu ciidankii meesha
Si Fiican.
Ciidankii la rabay inay jimcada ku tukadaan, maxaan ku idhahdaa to Maqale inay ku tukadaan, waxaa weeye dhufaysaday ku tukadeen. Laakiin xoogaa tuurtuurku waa jiraa oo mar mar tuurtuurku u dhacaa, laakiin cad dheer Eritrea si cad waxay u sheegtay wax shuqula inaysan tallaabo inaysan ka gudbaynin xuduudeeda, laakiin waxay xuduudeeda ugu yimaada ay iska celinayso, wixii maaragtay ee hubaysan, wixii maxaan ku idhaahdaa to dad ah ee maaragtay caadiya ee aan hubaysnayna ay maxaan ku idhahdaa to dee sidii caalamiyan xuquuqda ay leeyihiin ee qaxootinimo inay siinayso, waxay dooniba ha noqoto. Halkaas waqcad siyaasadeed baa kaga timid dowladda Etoobiya oo aad moodo inaysan ku xisaabtamin. Marka xabaaliga ninkeeda loo kala teg weeyaano, Tigree iyo Etoobiya waa ishayaan, Tigreegana halka ya Haa, teeda kale Tigreegu kaar siyaasadeed bay haddana ciyaarayaanoo waxay qas ka abuurayaan siyaasaddii caalamiga ahayd yay qas ka abuurayaan, oo beesha caalamka, Qaramada Midoobay warqad bay u direen, oo Midowga Africa warqad bay u direen, oo Midowga Yurub warqad bay u direen, oo meel walba warqad bay u direen ay leeyihiin annagu waxaanu diyaar u nahay nabad iyo wadahadal iyo in la wada xaajoodo, haddii kale Etoobiya waa burburaysaa.
Marka iyaga la isu daynaa.
Dalalka gaaladan waaweynna ma rabaan in la dhaho Etoobiya way burburaysaa. Marka cadaadisyo fara badan baa jira oo maxaan ku idhahdaa nimankan kaarar siyaasadeed bay isticmaalayaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ilaa iyo hadda natiijo kama gaadhin dagaalkii dhinaca lugta ahaa, oo hal taako oo ciida weli muuna gaadhin. Mar hadduuna hal taako oo ciida gaadhin, arrimihii maaragtay siyaasaddii dibaddana aad moodo inay nimankii kula loolamayaan, dee waynu arkaynaa meesha ay isla saldhigaan, laakiin natiijo guul ah ilaa iyo hadda mana muuqato, mana muuqan doonto. Oo marka aad fiiriso cududda ishor fadhida iyo maxaan ku idhahdaa sida xaal yahay, markaad fiiriso waxyaala badan baa kuusoo baxaya in maxaan ku idhahdaa meesha laba cududood aan kala itaal roonayn oo isku tabar ah oo maxaan ku haddana isyaqaana, nin walba waa la isyaqaana, meesha waa hebel iyo hebel waxa dagaalamaya, hebelna hebel kama cararo. Sideedaba wuxuu markuu maaragtay dagaal sokeeye uu yahay oo dad isyaqaana ay dagaalamayaan, ma kala cararaan, way isku ruux baxaan uun. Marka hebelna hebel ka carari maayo, Tasfaayar Baqala ka carari maayo, maxaan ku idhahdaa Orgobana maxaan ku idhahdaa kii kale ka carari maayo. Marka waan uun isla dhowraynaa.
Waa tahay. Cadaadiskan ee heer caalami ah ee socda lagu codsanayo in wadahadal wax lagu xaliyo oo dagaalka la joojiyo, inkastood moodid Tigreegu laftooda hadda inay xataa Midowga Africa ay u direen baaq.
Meel ayna u dirin male.
Oo ay leeyihiin dowladda ayaa diidan maarata wadahadal oo dagaal wada. Dowladda lafska ra-iisul wasaaruhu suu sheegay ay ka go-an tahay in maarata Dagaalku sii wado.
dagaalka uu sii wado. Ayagaa ka
Macquul ma tahay in waan waan la kala dhex dhigo?
Ma iyaga xitaa waan waan ma rabaan Tigreegu. Way ka siyaasisan yihiin oo nimankana waa khubaro weeye. Waa nimankii dalka Etoobiya soo maamulayay muddada dheer, soo ma garan? Marka siyaasadda adduunka iyo qaabka ay u shaqaysay iyagu fahmayaan, oo iyaga oo daalimiin ah iyo waana lagu soo duulayda ku hayaan. Marka waxaa weeye siyaasaddii marka la fiiriyo kaarka siyaasadeed ay ciyaarayaan ma aha mid uu fahmi karo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, haa, oo maxaan ku idhahdaa to yaa Allahu yaa ummati meesha ku yimid ma aha wax uu fahmi kara ma aha. Marka wuxuu ku leeyahay dembiilayaasha waxay rabaan wada hadal bay rabaan, ma aha ma yeelayno. Meeshan kaar siyaasadeed baa la ciyaaraya, cid dembiile ah hadday jirto cidina isaga kama dembi badna. Waxay dadka isla soo walaaqanayeen wax maxaan ku idhahdaa ay wax isla ahaayeen ay isla maarata waxooda walaaqanayeen markuu kan wasiirka ahaa, muxuu ahaa kan magaciisii, tan Tigreega, markuu wasiirka ahaa taliyaha nabad sugiddu ahaa, labada ayaa dembi badan marka.
Marka qayb buu ku lahaa dembiga.
Haa, markuu kan madaxweynaha ahaana isna madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Marka waxaa weeyaan laba nin oo isku mid a inuu midna hadda Shariif isaga kaana dhigo, midna uu dhaho waxa waa dembiile, waxaa weeyaan dee ciddii ay taa u sheegahayaan iyagay u taallaa, laakiin waa la kala maaragtay kaararka la ciyaarahaya ee siyaasadeed baa kala fog. Asagoo ama dembiilaha ku tilmaamo ama mashaa'ikha ku tilmaamo iyo culimaa udiin ama baadariyaha ku tilmaamo, laakiin kaarka siyaasadeed ay isticmaalayaan Tigreega ayaa wuxuu yahay siyaasaddii arrimaha dibadda in ay kula looltamaan oo wax kasto isagu uu diiday ay dhahaan annagu diyaar baan u nahay. Wadahadalkii buu diiday soo maaha? Diyaar baan u nahay annagu, macaa Addis Ababaan tegaynaa, umana socdaan ogow.
Marka waa xujo.
Waa xuja, isaga kaar ka gubayaan.
Aad iyo aad.
Kadibna isagaa cadaadis kala kulmaya beesha caalamka oo la dhihi adaa khaldan. Teeda kale waa argagixiso iyo waa kan iyo waa dembiilayaal iyo waxaasi ma soconayaan. Isagaa ka mid ahaa. Haddii argagixiso uu noqdo Debretsion Gabra Mikael, Abiy Axmedna koy wuxuu noqoni taliyihii argagixisada, amiirkii baan ujeedaa yuu noqoni, oo waa dadkan waa dadkii isla shaqaysanaya wey. Hadduu dembiilo noqdo dee isna wuu la noqoni.
Marka nimankan waxa meesha yaalla waa dagaal kursi weeye, kursigaa lagu dagaalamaya, laysugu magac bixinaya, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ahee meesha yaalla waa laisla ogyahay. Marka siyaado alloon baan leenahay.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qeybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib isugu soo laaban doono haddii ay baha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.